Asalaamu calaykum. Maalin walba waxaa geeriyoonayay in ka badan 500 oo qof. Bal qiyaas xanuunkaas murugada leh. Adigoo walaalkaa hortaada ku geeriyoonayo ama walaasha ama xitaa hooyada iyo aabbaha. Bal qiyaas hooyo cunugeed horteed ku geeriyoonayo gaajo darteed, ayadoo haysan raashin ay siiso ama biyo. Bal qiyaas aabbe carruurtiis maalin kasta mid ka geeriyoonayo gaajo darteed, asigoo haysan raashin uu siiyo ama meeluu uga keeno. Waxay ahayd maalin hooyo, aabbo iyo carruurtooda gaajo isu korleysay, ayagoo haysan waxay cunaan. Waa maalin gaajo darteed la aasi waayey meedadka ayagoo daadsan waddooyinka, ama xitaa la waayey qof awood isku yeela oo meedadkaas qabri ku aasa. Waxaa suuqii ka dhacay magaalada Baydhabo sannaddii 1992-dii, taasoo la magac baxday Madiinatul Mowt ama magaaladii dhimashada. Haddaba balaa isla eegno sida ay wax walba u dhaceen ama xasuuqan waxa sababay oo dadku gaarsiiyey heer ay gaajo darteed waddooyinka ugu geeriyoodaan. Musiibadan salkeed waxay ku haysaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya bishii Janaay sannaddii 1991-dii, markii uu meesha ka baxay maamulkii dhexe ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dalkii wuxuu si kedis ah u galay xaalad dowlad la'aan ah aan hore loo arag. Ma jirin xanaan sharci oo shaqaynaya, ciidan qaran oo difaaca muwaadiniinta, ama maamul loo noqdo oo wax kala xukuma. Waxaa luntay dhammaan rajadii iyo amniyadii dadweynaha. Waxaa kaliya cirka isku shareeray waxay ahayd foodo, hoob iyo maleeshiyooyin beeleed iyo jabhado kala duwan oo mid walba ku tartamaysay awood iyo maamul. Koox kasta oo xubaysan waxay doonaysay inay gacanta ku dhigto dhul, khayraad iyo xitaa magac dowladnimo, iyagoo aan dan ka lahayn nolosha shacabka. Baydhabo iyo gobolka Baay oo taariikh ahaan ahaa lafdhabarta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ee Soomaaliya, oo ku caan ahayd dabeecaddeeda nabadda iyo waxqabsashada, waxay isla markiiba noqdeen goob muhiim oo ay ku dagaalamaan kooxahan. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii dowladdii hore oo dib ugu gurmaday Muqdisho oo isku urursaday meelaha qaarkood, iyagoo isku dayayay inay sii difaacaan wixii ugu soo haray awood. Waxaa sidoo kale si xooggan u soo galay jabhaddii USC, United Somali Congress, gaar ahaan garabkii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, taasoo si degdega ugu faafay gobollada dhexe iyo koonfurta. Kooxdan ayaa si gaara dano uga lahayd xakamaynta waddooyinka waaweyn iyo magaalooyinka istaraatiijiga ah, iyagoo u arkay furaha guusha. Waxaa sidoo kale jiray maleeshooyin beeleed kale oo u dagaalamayay inay difaacaan deegaankooda ama ay ka faa'iidaystaan foodada si ay dhul iyo khayraad cusub u qabsadaan. Dagaaladan oo ahaa kuwo aad u foolxun oo aan kala go' lahayn, waxay markiiba keeneen ballaqyo baahsan iyo barkaac ballaaran. Dadkii reer Baay iyo Raxweyn oo noloshooda ku tiirsaneed beerahooda barwaaqada leh iyo xoolahooda, waxay markiiba dareemeen cawaaqibka burburkaas ba'an, iyagoo waayey wixii ay noloshooda ku tiirsanaayeen ee ay ku noolaayeen nabadgelyo. Haddii ay dagaaladu xunuun lahaayeen, waxaa ku xigay wuxuu ahaa mid ka sii daranoo si olkaca loo qorsheeyey oo aan weligiis maskaxda bani'aadamka ka bixin. Kooxaha dagaalamayay, gaar ahaan maleeshooyinka USC ee Jenaraal Caydiid, waxay qaateen go'aan militari oo naxariis daran inay si buuxda u go'doomiyaan Baydhabo iyo dhulka ku xiriiraysan. Waxay si bareera u xireen dhammaan waddooyinkii waaweynaa ee soo geli jiray magaalada iyo kuwii ka bixi jiray. Tani ma ahayn khalad si iskaga dhacay, balse waxay ahayd go'aan militari oo lagu fashilinayay nolosha dadka. Ujeeddada cad ee go'doominta ma ahayn wax qarsoon, waxay ku caddeed falalkooda inay dhaqaalahaan ciijiyaan gobolka. Waxay doonayeen inay burburiyaan nolosha dhaqaale ee dadka deegaanka iyo kooxaha kale ee xifaaltamayay. Fikradda ahayd in dadka laga xiro ilahooda dhaqaale si ay u daciifaan una noqdaan kuwo iyaga u nugul. Tani waxay ahayd istaraatiijiyad ay ku maamulayeen aagga, iyagoon xabado badan ku bixin, balse ku dilayeen gaajayn iyo dhibaatayn. Waxay doonayeen inay deegaanka ka nadiifiyaan dadkiisa.
Inay ka hortagaan gargaarka bani'aadinimo. Waddooyinka oo xiran waxay la micno ahayd in raashiin, daawo iyo biyo aanay soo gaari karin Baydhabo. Tani waxay ahayd xeelad dagaalo ulakac ah oo loogu talagalay in lagu daciifiyo dadka iyagoo loo adeegsanayo gaajo. Waxay rabeen inay qabsadaan dadka inay isdhiibaan ama ay ka cararaan guryahooda si ay maleeshooyinku ula wareegaan dhulka. Waxay rabeen dhul aan dad lahayn oo ay si buuxda uga gacan qabsadaan, iyagoo aanay ka walwaleen wax caqabad ah oo kaga imaanaysa dadka deegaanka. Tani waxay ahayd dembi ka dhan ah bani'aadinimada oo si cad loo fuliyey. Go'doomintani waxay gebi ahaanba joojisay raashinkii iyo aqabkii kale ee muhiimka ah ee Baydhabo soo gaari jiray. Qiimaha raashinku wuxuu kor u kacay si waali ah, isagoo gaaray heer aan la qiyaasi karin, taasoo keentay in dadkaan awood u lahayn iibsigiisa ay bilaabaan inay dareemaan macluul ba'an. Bakhaaradii Baydhabo iyo tuulooyinkii ku hareeraysanaa waxay ahaayeen kuwo maran, iyadoo waxba aan laga heli karin, xitaa in yaroo biyaha oo lagu damiyo haraadka, taasoo sii adkaysay xaaladda dadka. Go'doominta ka sokow, waxaa bilowday ficlo kale oo aan la aqbali karin oo si toosa ula beegsanayay nolosha dadka. Ma ahaynoo keliya khalad si iskaga dhacay, balse wuxuu ahaa boob abaabulan iyo burburin nidaamsan oo lala beegsaday hantidii iyo nidaamkii nololeed ee dadka deegaanka ee ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha. Cidda ka dambaysay boobka iyo burburinta. Warbixinno badan oo ay sameeyeen Qaramada Midoobey, hay'adaha gargaarka caalamiga ah iyo goobjoogyaal kala duwan oo goobta joogay xilligaas ayaa si cad u tilmaamay in maleeshooyinka USC ee gacanta ku hayay aagga ay ahaayeen kuwa mas'uulka ka ahaa falalkan argagax leh. Boobka nidaamsan raashinka iyo xoolaha. Maleeshooyinku waxay si toosa u geli jireen guryaha iyo beeraha oo ay ka qaadan jireen dhammaan raashinkii keedsanaa, sida galeyda, masagada iyo wax walboo raashin oo la cuno. Xoolihii sida geela, lo'da iyo ariga, iyo xitaa biyo-xireennadii ay dadku biyo ku urursan jireen. Tani ma ahayn xatooyo shakhsi ah, balse waxay ahayd qaab ay si buuxda ugula wareegayaan dhammaan khayraadka deegaanka, iyagoo si bareera dadka ugu qaadayay nolol maalmeedkooda. Waxay u qaadan jireen si aan qaadasho lahayn, iyagoo ka dhigay dadka inay qurbaha iyo dhimashada u cararaan, iyagoo haysan waxay ku noolaadaan. Burburinta iyo gubista beeraha. Waxaa la diiwaan geliyey in maleeshooyinku ay si ulakaca u gubi jireen beeraha ama ay ka burburin jireen dalagyada si ay wax cunto uga soo saarin. Ujeeddada xad waxay ahayd in dadka loo diido wax kastoo ay ku noolaan karaan, taasoo xaaladoodu sii xumaysay oo ay gaarsiisay xeer macluul ah oo ka baxsan bani'aadamnimada. Tani waxaa loo arkayay xeelad xasuuqa oo lagu baabi'inayo ilaha nolosha ku tiirsan tahay, iyadoo si toosa loo abuurayo macluul. Burburinta ceelasha biyaha. Ceelashii biyaha oo muhiim u ahaa nolosha dadka iyo xoolaha ayaa si bareera loo burburiyey ama meelaha qaar la sumeeyey. Tani waxay si toosa u sababtay haraad daran oo dad iyo dunyaba saamaysay, iyadoo ay adkaatay in biyo la helo, xitaa wax yaroo nadiif ah. Cabsidii sumeyntu waxay keentay in dadka ka cagjiidaan biyaha furan, taasoo sii kordhisay dhibaatada iyo baahida biyaha. Ganacsiga raashinka la boobay. Warbixinno badan ayaa xusay raashinkii ay maleeshooyinka ka boobeen dadka aynu u dhimanayn oo keliya inay quutaan ciidamadooda, balse ay si dhuumashaha ugu iibin jireen suuqyada madow ama ay u gudbin jireen xeryahooda si ay ugu helaan dhaqaale ay ku maalgeliyaan dagaaladooda. Tani waxay ahayd mid sii kordhisay xanuunka iyo cadaaladdarradda oo muujisay ulakacnimada ficladooda iyo inaysan wax naxariisa u haynin dadka ay dhibaataynayaan. Ficladan waxay ahaayeen kuwo aad uga baxsan bani'aadanimada. Waxaa loo arkayay xasuuq nidaamsan oo lagu fulinayo hab gaajo ah. Ujeeddada cad waxay ahayd in bulshada deegaanka laga nadiifiyo ilaa heer ay waayaan wixii ay ku noolaan lahaayeen, kadibna ay ka cararaan deegaankooda si ay maleeshooyinku ula wareegaan si buuxda. Intii ay socdeen dagaalada, go'doominta iyo boobka abaabulan, gobolka Baay waxaa ku dhuftay abaar daran oo dabiici ah. Roob yaraantii waxay gebi ahaanba baabi'isay wixii beero yaraa ee laga yaabay inay soo saaraan dalag, Xoolihii yaraa ee haray waxay u dhinteen biyo la'aan iyo daaq la'aan. Abaartaani, inkastoo ay ahayd mid dabiici ah, waxay si xun u sii xumaysay xaaladdii hore buu adkeed ee ay dadka gaarsiiyeen ficiladii aadanaha. Waxay ahayd cawska u dambeeyey ee dhabarka ka jebiya geela, oo ku soo gebagabeeyey rajadii yareed ee dadku qabeen. Isku dhafka dhibaatada aadanaha iyo tii dabiiciga ah ayaa abuurtay xaalad aan loo adkaysan karin oo dilka dadka ka dhigtay mid fudud, iyadoo ay dadku u dhimanayeen si degdeg ah. Isku dhafka dhammaan arrimaha murugada leh ayaa Baydhabo u rogay goob aan la rumaysan karin oo ay dhimashadu ka badatay nolosha. Gaajo ba'an iyo dhimasho aan loo meeldayn. Dadku ma aysan haysan waxay cunaan, mana jirin meel ay ka helaan. Jirkoodu wuu daciifay, taasoo ka dhigtay kuwo aad ugu nugul cudurrada. Kumanaan qof, haddii aysan ahayn boqolaal kun, ayaa u dhimatay gaajo daran, haraad iyo cudurro. Carruurta yaryar iyo waayeelka ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dhimanaya, iyagoo si fudud u burburay oo nolosha ka baxday iyagoo xitaa ogeen. Meedadkoodu waxay buuxiyeen meel walba, iyagoo la dhigay waddooyinka, guryaha bannaan iyo goobaha dadku iskugu imaan jireen. Sawirada carruurta lafaha u eg oo indhahoodu keliya nolosha ka muuqato ayaa noqday calaamad u ah musiibadaas. Cudurro faafay sida shubanka, jadeecada iyo malaariyada ayaa si degdeg ah u faafay, iyadoo aanay jirin wax daawo ah ama xarumo caafimaad oo shaqaynaya. Dadku waxay u dhimanayeen si degdeg ah, iyagoo aanay helin wax caawimaad ah oo ka badbaadiya. Xarumaha caafimaad ee yaraa ee jiray waa la boobay oo la burburiyey, taasoo ka dhigtay kuwa dhaawacma, kuwa buka iyo mid aan cidna u maqnayn oo ay u furan yihiin cudurrada faafa, iyagoo aan haysan xitaa daawada uga aasaasiga ah. Meydadka waddada iyo rajada beeshay. Xaaladdu waxay gaartay heer ay meedadka dadka ay gaajadu dishay ay buuxiyaan waddooyinka, guryaha iyo meelaha bannaan ee Baydhabo iyo tuulooyinka ku xeeran. Ma jirin cid caasaysa ama xitaa isku dayaysa, taasoo muujinaysa cabsida rajada beeshay iyo burburka baahsan ee bulshada. Dhakhtar ma jirin, ciddii aan dhimaninna waxayba ka xariirayeen ama ay ku dhowaayeen inay isku mid noqdaan. Tani waxay si weyn u sharxaysaa sababta magaca Madiinatul Mowt uu uga baxay Baydhabo, magaalo ay dhimashadu ka badatay nolosha, halkaas oo aaska gudihiisu ahaa raaxo aan la heli karin, iyo halkii ay dadku ku noolaayeen ay noqotay meel lagu dhinto ayagoo daahfuran. Barakac ballaaran iyo socdaalkii dhimashada. Dadkii ka badbaaday macluusha waxay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo raadinaya nolol iyo aamin, taasoo sii kordhisay dhibaatada iyo jahwareerka, iyagoo qaar badan oo iyaga ka mid ah waddada ku dhinteen. Waxay aadeen xerooyin ay ka samaysteen meel u dhow Baydhabo, kuwaasoo iyaguna ahaa goobo cudur iyo gaajo ka jirtay oo mararka qaarkood la odhan jiray waa xeryo dhimasho, halkaasoo ay kumanaan kalena ku dhinteen, iyagoo rajaynaya gargaar aan soo gaarin ama haddii uu yimaado aan ku filnay. Sawiradii naxdinta lahaa iyo warbixinadii ka imaanayay Baydhabo, gaar ahaan kuwa ay soo gudbiyeen telefishinadii caalamiga ah sida CNN oo si weyn u baahisay oo u muujisay carruur jirkoodu aad u caatoobay, lafo u eg, iyo dad meedadkooda yaalaan waddooyinka, ayaa si weyn u gilgishay shucuurta adduunka oo dhan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saartay kooxii dagaalamayay, waxaana bilowday dadaallo gargaar, inkastoo ay soo daaheen markii ay boqolaal kun naftooda ay waayeen. UNISOM, United Nation Operation in Somalia, Qaramada Midoobay waxay bilowday howlgallo gargaar, laakiin boobkii iyo iska hor imaadkii hubaysan ee maleeshooyinka ayaa si weyn u caqadeeyey gaarsiinta gargaarka. Inta badan gargaarku wuxuu ku dhici jiray gacanta maleeshooyinka, mana uusan gaari jirin dadkii looga talgalay, taasoo sii adkaysay xaaladda. Shaqaalaha gargaarka laftoodu ayaa halis ugu jiray inay naftooda ku waayaan, taasoo sii adkaysay in howlaha gargaarka ay aad u adkaadaan. Operation Restore Hope. Bishii Diseembar sannaddii 1992-dii, dowladda Maraykanka ayaa bilowday howlgal ciidan oo ballaaran oo loogu magacdaray Operation Restore Hope, howlgalkii soo celinta rajada.
Si uu u sugo gaarsiinta gargaarka iyo bani'aadinimada. Howlgalkani wuxuu keenay ciidamo Maraykana iyo kuwo kaloo caalami ah si ay u ilaaliyaan waddooyinka gargaarka iyo xarumaha qaybinta. Inkastoo howlgalkan uu yareeyey dhimashadii macluusha, haddana wax badan ayaa horay u dhacay, umana uusan xalin salka dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu keliya ka jawaabay dhibaatadii degdeg ahayd ee gaajada, balse ma uusan keenin xal waara oo siyaasadeed, taasoo keentay in dhibaatadu ay sii socoto xitaa kadib markii ciidamadu ay baxeen. Sheekada Madiinatul Mowt waa xasuus madow oo ka markaati kacaysa sida ay foodo iyo burburka dowladnimo u keeni karaan musiibo aan la qiyaasi karin. Waa cashar kharaar oo inoo tilmaamaya qiimaha nabadda, muhiimadda dowladnimada shaqaysa iyo khatarta ay leedahay marka qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu ay guulaystaan. Laakiin sidoo kale waa sheeko ku saabsan adkaysiga dadka iyo rajada ka dhalatay mugdigaas. Dadka reer Koonfur Galbeed ee maanta waxay si buuxda u fahansan yihiin qiimaha Soomaalinimada dhabta ah, midnimada, wadajirka iyo dhismaha waddan nabad iyo barwaaqo ku noolaanaya. Waa mas'uuliyaddeena inaan xasuusano dhacdooyinkan si aan uga hor tagno in ay marnaba dib ugu soo dhacaan dalkeena. Maxaa cashar ah oo aan ka baran karnaa dhacdadan taariikhiga ah? Sidaan u dhisnaa mustaqbal aan lagu celin khallaadkii hore ina soo maray, si aan u xaqiijino in Madiinatul Mowt aysan marnaba dib u soo laaban, oo ay Baydhabo iyo dhammaan Soomaaliya ay ku noolaadaan nabad waarta iyo horumar aan kala go' lahayn. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.